Doqonyo hurdow, murtidu ha ku deeqdo. Dalkaad leeda yaa kuu difaacaya? Nabadda daahsoon daah ayaa ka qaado. Daashaya yaa nasasho kuu doono? Diifta kugu taalla iyo dariista ku duugoobay, dagaalada kugu dhacay iyo dhiigga daatay, dhaawacaadii daryeel yaa daweynaya? Yaan dhawey dagaalka ka dhici jiray daanta xuduudka weyn ee Soomaaliya iyo Kenya, dadka nabadiidka ee dulmiga iyo nijaasada waday, ciidamadii la sheegay ee mudnaanta qaatay xoogga dhan ka wada tirsanaa ama ciidamada qalabka sido, kuwii ay la dirirahayeen, fariin baaqa oon u diray meeshaan iyo sidii loo galay dex dheerna waan kaga tirinayaa. Waxaan idhi: Cabdi, adaa diiday nabadiiye, danaha daciifka adoo maamul doonaya, dibi socod iyo qabiil musuqaad danaynaysay, deegaanada lahay daalin baa deg ruuxna daynayn. Dadkaadu waa dilaa waana dooxdaaye, doob dhex wuu soo duulaa digashadiisiiye, dunyo iyo maal buu subax dareersadaaye, daraf isagaa maaloo diiday caanihiiye, digaal lagama cabbin ilihii daare, odayadu dilay bay haadda daldashaadhe, diirhare iyo halka geeleennu daaqo, deganka Ceelcaddo waa dil iyo naafayn, daalin baa degay ruuxna daynayn. Diintu Ilaah soo dejiyey waa dafirayaan, diintanimo Ilaah la doontoo jooga daartiisa, dikriga Ilaah iyo nebiga ku sallinaya, baadil weeye subax ugu dareereen. Degmada Ceelwaaq waa digashadiiye, dadkaadoo la'eena hayaa daawisaysaaye, waryaana dilay baa dood ku xirteene, dabadhilifyaad daba socotaan dadnimo u arage. Kinyo uma arag dadnimo waa duunyadoo kale eh, dembigaad gashaa lagu dawgalae, dadnimaad xigtaa dili taqaandhe, daraad iyo shalay dhiiggaad daadisaan weli duugoobayn. Dowladnimadan doonnii haddaad Soomaali diidday, docdocinta hadalka dowladda cayday, dowladu amarta ciidanka degaya, daabadaha gaashaaman fulinta doonaya, diyaaradaha degaya taangi duulaya, dawli iyo qabiil baan dabaaqtamayne, dardar kulul markii rasaas diirka laga qaaday, dadnimo waxaad lahayd dowgu kaa lumay, dil baad noqotay iyo dubasho maalmeed. Doqon iyo hurdow, murtidu ha ku deeqdo. Dalkaad leeda yaa kuu difaacaya? Nabadda daahsoon daah ayaa ka qaado. Daashaya yaa nasasho kuu doono? Diifta kugu taalla iyo dariista ku duugoobay, dagaalada kugu dhacay iyo dhiigga daatay, dhaawacaadii daryeel yaa daweynaya? Dowladnimada sidii taan kuu daaliciya, xornimadan doorkoo nin waliba doonay, dawli waa dadku madoobiya isku duubnidheh, sinaan iyo cadaalad, samar iyo dulqaad dheh, wanaag goondoonnay nabadi darartay dheh, dalladda sariya gaashaandhig difaacii, daabada dagaal jamhuuriyadna deeqday dheh, danta guudmo iyo qabiilkoon diidnaadheh, danjarihii shuuta iyo maxkamada daacada, dalka nidaamku lahaa sharci lagu kala dambeeyaadheh, daweya caafimaad soo ma dardaay ma ah. Intaasaan maanta mudnaantii madaxda ay noogu timid taliska guutada 10aad ee qaybta afar saddexaad, anoo ka tirsan guutada 10aad, magacayguna Axmed Cabdi Jaamac, sidaa iyo.